Lixdan shay fahan. Lixdan haddaad fahamtid, nolosha dhadhankeedaad fahamtay, macnaheedaad garatay. Qof kaa farxad badan oo kaa sacaadayo guul weynna ma jiro adduunkan. Wax walba oo negative waa iska dhaqday, wax walba oo positivena waa isku hubaysay. Qof faraxsan, dadka waxyaalahay qiyaasayaan waa wax farxadda ka fog, wax xaqiiqana ma aha. Laakiin farxaddan kuu sheegaya xaqiiqada meeshay ku jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar annaga naga mid a haddii la weydiiyo farxaddu maxay tahay, waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan waa maalka. Qaarkeen waxaa laga yaabaa kale inay dhahaan waa jaaha ama magaca ama caannimada. Qaaraa laga yaabaa ubad badan inay sheegaan, qaaraa laga yaabaa waxyaalo kale. Laakiin xaqiiqadu sidaas ma aha. Waxaan halkan kugula wadaagayaa lix shay oo farxaddaadu ku jirto. Lixdan shay ha quursan marka. Lixdan shay fahan. Lixdan haddaad fahamtid, nolosha dhadhankeedaad fahamtay, macnaheedaad garatay. Qof kaa farxad badan oo kaa sacaadayo guul weynna ma jiro adduunkan. Lixdan shay haddaad fahamtid oo keliya, inta basaa lagaa rabaa. Wax walba oo negative waa iska dhaqday, wax walba oo positivena waa isku hubaysay. Qof faraxsan, hebel waa faraxsan yahay, farxadda yacni ku dhammaatay soomaana mina maqal. Dadka waxyaalahay qiyaasayaan waa wax farxadda ka fog, wax xaqiiqana ma aha. Laakiin farxaddan kuu sheegaya xaqiiqada meeshay ku jirto. Waxaana la yidhaahdaa guul kasta oo adduunkani ka dhacda oo aan ku gaarsiinayn guusha aakhiro, guushaas waa guul musayif ah. Macnaheedu waa maxay? Forgery, waa been abuur, waa guul aan macno lahayn. Weligaa qaacidadaas ku noolow biidni illah. Qodobka koowaad, in aad xiriirka aad Ilaahay la leedahay aad halkaa soo dhigataa miiska, yacni ka'annamaa in Ilaahay ku hortaagan yahay ama adigu aad hortaagan tahay inaad ka soo qaadid, si sir ah iyo si muuqataba, keligaa markaa tahay iyo marka lagu weheliyaba, Ilaahay hortaada soo istaaji, inaad Ilaahay hortiisa taagan tahay ka dhig. Ucbud illaah kaannaka taraah. Ilaahay waxaad u caabudaa sida adoo arkaya. Fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Haddaadan arkayn, isagaa ku arkaya laba gooraba. Marka maxaa helaysaa? Dembiyada waa ka sariiganaysaa. Alleelaha lagulama joogee dembigaa rabtid daaro maaha. Alleelaha lagumala joogee dembigaa rabtid ku had maaha. Alleelaha lagulama joogee filimaanta xunxun ee anshaxubada daaro, daawo. Qolkaanaad ku jirtaa mugdiga, maxaa kaa maqan? Cidi kuma arkayso, ha daawo ma dhahaysid markaas. Lianna mar walba ama ha lagula joogo, dad ha kula jooga, ama keligaa aatid oo qolka gooni ku noqotid, mar walba niyadaada waxaa ku jira Ilaahay baa ku arkaya haddii dadku ku arkay. Waana dantaada adduunya, dantaada aakhira. Arrintaas Nebigu wuxuu noo sheegay ummad ama qof imaanaya aakhiro oo acmaal tiro badan wata, buuraha leegleeg, salaad, soom, sadaqo, wax walba tiradii ka batay, laakiin Ilaahay daad ku raacsinaya waxaas habaan mantuuran. Sabab lianna qofka markuu keli noqdo, qolka soo xirto, daaqadaha soo xirto, leyrka dansado, carrada u firfiriyo, keli inuu yahay ogaado, buu xumaanta dhexgelaya, dadku xamanaya, filmaanta xumu daawanaya, anshaxumadu fiirinaya, xaggu fiirinaya, camalkaa wanaagsan uu samaynaya aakhire huf baa laga siinaya. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahaada hortooda soo istaaji, wax badan baad ka cabsanaysaa, farxaddu halkaasi ku jirta. Qodobka kale, calaaqada ama xiriirka dadka kale aan la leenahay hadduu yahay xiriir wanaagsan, farxad waaye. Lianna cimrigaada iyo noloshaada caafimaadeed baad u hiilinaysaa. Waxaana diraasooyin dheerdheer lagu ogaaday oo qaarkood qaatay 75 sano baaritaan, daraasadii ugu dheerayd oo cilmi lagu sameeyo, ayaa waxaa lagu ogaaday dadka calaaqooyinka xunxun leh, ama mid guur ha noqoto ama mid asxaab xun ha noqoto, ee calaaqooyinka dhibaya, stresska ku abuuraya ku nool, iyo qofka taa ka fog saameynta ku kala duwan yihiin. Macnaha qof walba se u saameynaysa arrintaas. Waxaa la ogaaday mar walba oo calaaqadaadu wanaagsan tahay oo ay degan tahay oo maasha Allah ay tahay, waa mar kasta oo caafimaadka iyo farxadda aad ku sugan tahay. Sidaa darteed ka fakir xiriirkaada iyo noloshaada biidni illah. Ilahay inuu ku islaaxiyana Rabbi weydiiso, qof mu'minaad tahay. Qodobka kale ee saddexaadi waxa weeye inaad jeclaatid waxa agagaarkaada, noloshaada inaad jeclaatid. Yacni noloshaada jeclaatid maxaanu ka wadnaa? Inaad dadka kula xiriira zallaadkooda, macnaha simbiraxasadooda, gaabiskooda, khaladaadkooda, dhacdhacooda aad iska dhaaftid oo aadan xisaabin, ama xaaskaada ahaato ama ninkaada ahaato ama carruurta, aadan xisaabin khaladka. Bini aadan baa loo yahay. Waayo haddaad xisaabisid oo kontarooshid, doodo baa ka dhalanaya, muran ayaa ka dhalanaya, nacayb baa ka dhalanaya, qalbi adayg baa ka dhalanaya, Qalba iyagaas usoo durkaya xaggaada, gogoshaada, qolkaada, ilaa firaashkaada u yimaada. Maxaad ka faa'iidaysaa marka? Marka kuwaasna indhaha ka qarso, iskaga gudub insha Allah. Qodobka kale xiga, in aad jeclaatid takhasuskaada, camalkaada, shaqadaada inaad jeclaatid, noloshaas ka shaqaysanaysid, ama macallin ahow, ama shaqo kaloo xafiis joog, ama wax wareeji, shaqadaad samaynaysid noocay doontaba ha noqotee jeclow adeer. Shaqo kaa sarraysay meel kale ha fiirin, waayo stress baa ku noolaanaysaa oo lakad baad ka qaadaysaa. Waayo shaqadaada inaad jeclaatid dan baa kugu jirta, waa asalka irsaaqadaada meeshay kaaga imaanayso, Ilaahay kuu soo marsiinayo wey. Waa biilkaada, waa noloshaada meeshaad ka dabaraysid wey, waa sumcadaada iyo magacaada wey, waa waktigaadii shaqadan aad samaynayso, waktigaadii wey. Waktigaadii baad gelinaysaa in ka badan meeshaad ehelkaada gelin lahayd. Oo nin yahow, shaqadaad ku jirtid waxaa laga yaabaa waqti inaad ku bixisid ka badan midkaad caruurtaada iyo qoyskaada iyo asxaabtaada ku bixin lahayd. Sidaa darteed waa asalkaadii, jeclow marka shaqadaadaas, ha ka quuskeenin, gacantana ha ka taagin, hana nicin. Qof indhihiisu wax walba ku quruxsan yihiin noqo, adduunkan dhan iyo koonkan dhan wuu kula quruxsanaanaya. Tashaa'umka iyo baasaysigana waad ka baxaysaa. Qodobka kale xiga ee farxadda ku jirto, beledkaada meeshaad ku nooshahay ilaali oo dhowr, ha khiyaamin, lianna waa meeshii lagugu irsaaqaya aad ku noolayd, ammaanka ku helaysay, caafimaadka ku helaysay, dhakhtarka aadaysay, noloshaadii ku haysatid, shaqadaadii ku haysatid, mushaarku kaa soo gelaya dalkaad ku nooshahay. Dalkaad ku dhalatay maahan, dalkaad ku dhalatay maxaan ka hadlay dhammaan oo keliya. Waxaa laga yaabaa meeshaad ku dhalatay inaad waa hore kasoo hajirtay, meeshaad hadda ku nooshahay, dalkaad hadda ku dhex nooshahay waa meesha irsaaqadaada ka helaysa, sooma ka shaqaysanaysid. Dadka Soomaalida qaarkood waxay maqlaan hebel waa wadani, waa wadani, waana been inteena badan, Ilahay intuu naxariista mooyaane. Sababtu ma taqaanaan? Soomaaliya dunida o dhan bay kala gashay, meel kastay joogaan. Dalka uu ku nool yahay, uu ka shaqaysanayo, ee lacagtu fadhiga ugu imaanayso, ee laga yaabo intuu been sheegay inuu yidhi cayr baan rabaayo, saasaan rabaayo, wax ma qabsan karo, ee lagu daldalayo dalkaas, hadduu fursad ku helo inuu khiyaamuu jecel yahay, inuu dhakruu jecel yahay, inuu dadkiisa laayuu jecel, har iyo habeenna dadkiisu xamaraya haduu dalku ku nool yahay. Saa darteed bayse wadaniyan u noqon dalkooda asalka ahaa, lianna kay hadda ku nool yihiin bayse wadaniyan u noqon. Irsaaqada ka helaysa Yurub buu ku nool yahay, Maraykan ku nool yahay, Kanada ku nool yahay, Australia ku nool yahay, Afrika ku nool yahay, Carab buu ku meel buu ka shaqaysanaya, lacag ka helaya, shaqo ka helay, uusan weligii rajaynaya xataa lacagta saas uga soo dhacaysa. Haddii dalka wax laga weydiin, wuxuu leeyahay waa dal inkaaran, xaalad kugu dhaca, dal insaas dadkiisu yasay. Marka waxaa ka dhashay keenni asalkaana inaan wadaniyin u noqon oo faa'iide aana u keenin oo aan u soo celin. Soomaalida dhibaatada haysata saas. Meeshaad ku dhalatay wadani oo keliya meeshaad ku dhalatay ma ahan wadani. Meeshaad ku nooshaad ku ammaan heshaa wadankaada, meeshaad irsaaqadaada ka helaysid, meeshaad nabad ka helaysid, meeshaad ku ammaan noqonaysid, meeshaad ka shaqaysanaysid baa wadankaada. Meeshaad ku dhalatay waa horaa kasoo haajirtay. Aniga haddaan idiin sheego meeshaan ku dhashay oo xuduntayda ku duugan tahay, waad yaabaysaa. Meeshaan hadda joogaan haddaan idiin sheegan, waad yaabaysaan. Meeshaan soo marayna waad yaabaysaan. Intiina dhammaan waa ila mid baa tihiin. Baadiya tuula ku dhalatay, maantana dunida dadka dalka ku casran, magaalooyinka ku casran ku nooshaa laga yaaba. Marka maaha muhiimaddu meeshaad ku dhalatay. Haddee meeshaad ku dhalatay joogtay, maasha Allah, Ilahay kugu irsaaqayna, dee waaba asalba. Laakiin inteena badan waa haajirnay, waa tahriibnay, waan soconnay meel kale aan. Idan dalkaad ku nooshahayna jeclow, ee irsaaqadaada ka helaysid, ee shaqo ka helaysid, ee ku caafimaad qabtid, ee ammaanka ee sharcigiisu ku ilaalinayo. Alxamdulilah, farxad wey taasna. Qodobka kale ee xiga ee ugu dambeeyaanu soo qaadanayna waxa weeye, haddaadan adduunyadan wax cusub keenin, adduunyadan nasiib daraa ku tahay, adduunyadan culays baad ku haysaa. Haddaad adduunka wax cusub keenin, fikir cusub, qacan cusub, wax adduunka kusoo kordhi. Maxaa adduunka Ilaahay wuu ku keenay, lix lixaad buu kuu istaajiyey, caqli buu kugu rakibay, waa dhalatay, waa lagu koriyey, waa lagu irsaaqay, waa kana halkaanaad ordaysaa oo aftahanlaynaysaa oo badbad leedahay. Maxaad adduunka soo kordhisa marka? Ar maxaad soo kordhisa? Weli qof ma islaamiso, qof diinta islaamka ka fog weli ma islaamis, ama mid muslimood hanuunsanayn ma hanuunsayo, Ilaahay sabab kaaga dhiga. Weli qof dhibaataysan ma garab qabata? Weli shaxaad miyaad ku jirtaa mase shaqaad abuuratay? Waxbaa kusoo kordhisa adduunkan. Waxaa la rabaa farxadda in laga raadiyo wax cusub inaad keentid. Dadka maxaad u faa'iidaysay? Naftaada maxaad u tartay? Ehelkaada maxaad u tartay? Maxaad soo kordhisay? Deegaankaada maxaa ku anfacday? Su-aal isweydiis mudan waaye. Kuwaas waa aas-aaska farxadda. Qofka aan fahmin farxad iyo guul toona ma fahmin. Adinka su-aal idin weydiinaya marka, maxaad farxad u aragtaa? Ashyaadee markaad samaysid ama aad ku kacdid aad farxad dareentaa, aad sacaadad dareentaa? Qaybta commentiga adaa lagugu talagalay, faalladaada kasoo dhiibo. Muuqaalkaana like u samee, siina share gare, walaalaha kale la wadaag. Laakiin waxaan ku leeyahay anigu, Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Naxli uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, aayadda 97: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Alle wuxuu yidhi camal saalixa qofka sameeya, rag iyo dumar, Oo Ilaahayna rumaysan. Alla wuxuu ku dhaartay nolol wanaagsan inuu noolayn doono. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana waxay samayn jireen kan ugu wanaagsan baa lagu abaalmarinay. Ilahay sidaasuu Suuratu Naxli ku yidhi aayadda 97. Kaas ma samayn, waxaas ma islaaxin. Xayaatan tayiba saan u helno. Suuratu Daaha Ilaahay wuxuu ku yidhi aayadda 124: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Yacni waa maxay? Dikrigayga, Qur'aanka, camalka saalixa, wardiga qofkii ka fogaada, Ilaahay muxuu yidhi? Maciishatan dankan, nolol ishardinaysa oo aan deganayn, walow malyan dheer boqofka ahaatee, nolol bilaa baraka, nolol ciriiriya qalbiga uu ka dareemaya xataa ayaynu ku salladnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala farxadda iyo nolosha inoo kordhiya, inoo ballaariya adduun iyo aakhirana. Kuwa Alla uu ka farxiya Allah inaga wada yeela. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aad baa ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashadaa daawatay. Allahna nagu wada anfaco. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.